Iyadana culimada fuqahadu waxay ittafaqa alfuqahaa cala annahu laa yajuuzu aljamcu bayna imra'atayni fi maskanin waaxid. Laba haweena in guri laysugu keeno ma banaana, mana laysu keeni karo. Fatxulqadiir, mujalada afaraad, pageka 207: wa munica aljamcu bayna imra'atayni fi maskanin waaxid. Maxaa yeelay xaqun khaalisun lahumaa, mid kastaa xaq gaar u ah bay leedahay. Fayasqutu biridaahimaa cinda aljamhuur. Jamhuurtu waxay qabtaa inay ku dhacayso xaqaasi haddii ay raalli ka noqdaan. Marka laba gabdhood hadday yidhahdaan waa isla degaynaa, raallina ku noqdaan, laa xaraj. Jamhuurtu saasay qabtaa oo ay ogoshahay. Fatxulqadiirka, majalada afaraad, pageka 207, halkaa ka fiiri. Waxay ku dhiseen asalku wuxuu ahaa an yujcala likulli zawjatin minhuna beyta, gabar walba waxay xaq u leedahay guri gaara, sidii nebigu sameeyey sala Allahu aleyh wasalam, saxaabaduna ay samayn jireen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum. Halkaasay deliishadeen jamhuurtu. Nacam, waktigu inuu igu dheeraadaan diidanahay. Waxaa inoo caddaatay sharcigeenna iyo wadaadadii hadlayay waxa ay ka hadlayeen inaysan shuqul isku lahayn. Sharcigeennu waxa weeye haweenta guriga ay iyadu degan tahay iyadaa iskale, iyadaa xaq u leh in laga weydiiyo wax awaamirta iyo sida reerka loo maamulayo iyo wadista guud ninka iskale. Bacda almushaawara, markay isla showraan kadib ayay ma garanaysaa ku heshiinayaan meesha ay rabaan inay ku heshiiyaan. Kelimaadka marka layska soo tuurayo oo sharcigee weeye iyo xaggee laga keenay iyo iyadoon kutubta hoos loo eegin, wareer badan bay keenayaan wadaadadu, khaasatan culimada aanu daawano, fiirsano oo ku xirannahay, role modelka noo ah, shuyuukhda iyada naga waaweyn. Waxaan rabnaa inay ilaaliyaan masaa'ilka, weliba masaa'ilka saan oo kale buuqa kicinaya in lasoo diyaariyo oo lasoo akriyo. Waa kaa daliilkii, waa taa culimadii afarta madhabadood waxay isku waafaqsan yihiin gabadha inaan lagu khasbi karin cidina inay lasoo degto gurigeeda, iyadoo ay leedahay, boqorad ka tahay, iyadaa ka madax ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xasuusiyo dhaqamo khariban baa jira oo aydnaa warka ahayn. Maalin walbaan dhex galaa oo dadka dhexdhexaadiya oo dadkan dega subcontinentiga, waddamada la yidhaahdo India iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Afghanistan iyo dhaqamadan aad iyo aad iyo aad baan ugu kala duwannahay. Iyagu hooyadood iyo aabahood gurigay soo dejiyaan, hooyadaana loo khidmaynaya oo gabadhu shaqaalay u tahay, addoon camal bay u tahay. Waxaa lama ogola, waxaas dhaqan xumo wey. Soomaalidu hadda dhaqankaa maba lahaba. Waxaan ku khatimayaa xidid. Horta xidid maxaa la yidhahda? Wadaadada waxaa iga muuqata macnaha xididba inaysan fahamsanayn. Xidid maxaa la yidhahdaa? Dad badan oo waaweyn oo rag ah oo Soomaaliyaan weydiiyey kelmadda: maxaa dadka isqaba ee qaraabadooda, labada reeroo isguursada, maxaa xidid loogu bixiyey? 99.9% qof weliya horta iiga jawaabay maba arag. Adigu haddaad taqaanid, cajaladda inta joojisid bal ka jawaab intaan anigu ka jawaabin. Xidid laba shay baa la yidhaahdaa. Kanu dadka in loo isticmaala waa isticaara, laakiin asal laba shay baa la yidhahdaa. Xidid waxaa la yidhahdaa kan jirka ku dhex jira oo dhiigga qaada. Midna waxaa la yidhahdaa geedka xididkiisa. Kanu muxuu yahay? Dhiiggu qaadaa, la-aantiis lama noolaan karo. Kan geedka ka hooseeyana nafaqada iyo biyaha iyo waxoo dhan buu u keenaa. Geedku noloshiisa meeshay ku xiran tahay, la-aantiisna ma noolaan karo. Maxaa loogu matelay oo xaggee looga qaatay isticaarada? Xaggee bay isaga egyihiin iyaga iyo reerkan? Maadaama aan la oran karin ma kala noolaan karaan la-aantiis, ma kala noolaan karaan, aysan sababtu taa ahayn, sabab kale waa in la helaa. Maxaa loo isticaaraystay? Waxaa loo soo isticaaraystay waa kala asturnaanta. Xididkaagu kamana maarantid, waana kaa asturan yahay, uma jeedid, indhahaaga waa ka asturan yahay. Xididka geedku geedka waa ka asturan yahay, mana ka maarmo. Dadka xididka ahi mana kala maarmaan oo waa dad qaraaba oo ehela, ismana arki karaan, islama joogi karaan. Wayse soo booqan karaan, waa isa salaami karaan, fasaxyo isugu imaan karaan, family get together wax la yidhahdaa jiro la isugu imaan karo, marar la ballamo, ciidaha, xiliyo laysraaco, inta meel banaana la wada tago ama dooxo la wada tago, la wada qadeeyo oo maalintii o dhan laysla soo baasha. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, bal waaba mararka qaarkood aad bay muhiim u tahay.
Laakiin xidid isdhex degay oo isdhex degay sida inan layaal iyo wax la mid a, Soomaalidu mahmahyana waa ka leedahay, dhaqan la yaqaana maaha, ceeb weeye. Nin baa sodoodii dharbaaxay, waa taqaani meesha laga dharbaaxay inay soo istaagta khalad bay ahayd. Warkaa waa haysaan dhaqan xumada. Maybe aniga waddankii mudda igu dambeysay midhaa dhaqan xumaa faaftay oo dadku waa la isdhex seexdaa. Waxaa intaa ka soocan marka oo arrintaa ka soo haray, hadday daruura jirto oo dhibaata jirto, gabadhu, maamadu hadday jiran tahay oo uu wiilkiisi rabo hooyadii inuu baxnaaniyo, gurigu keensanaya. Gabadhuna waa inay ogolaataa, maxaa yeelay daruura taalla meesha. Hadday diidana way gar daranta. Hadday hooyo aysan waalidku wiilkan cidaan ahaynba aysan dhalin oo meelay aadda aysan aqoon, waxaa la rabaa ninkaasu inuu nin fiican yahay oo gabadha ka shaqaysto, ka qalqaalsado inuu hooyo keeno xaafadda, isla markaasna mas-uuliyad gaara isa saaro, hooyo iyo gabadha uu kala ilaaliyo oo aan laysku dhicin, oo uu isfahamsiiyo oo ay saaxiibaan. Gabadhu marka lala joogo guriga intaa waa inay labisnaataa. Waad ogtihiin gabdhuhu gurigooda markay joogaan dharkay dhigtaan, hadday doonaan timaha ma shanlaystaan, hadday doonaan ma garanaysaa make up ma marsadaan. Qaarkood make up bay marsadaan mararka qaarkood markay banaanka u baxayaan si isu qurqurxiyaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaysan aada u qurqurx badnayn. Markaa hooyadaa u keentid, maalin walba waa inay make up kusoo toostaa oo ku seexataa oo is ilaalisaa, si aan habarta u dhihin wiilkaygu ila naag fool xun buu qabaa. Waxyaaba badan baa jira, dhaqan xumo wey in laysdhex yaaco lama ogola. Marka wixii daruuro ka baxsan degaan inay hooyadaa la degto xaaskaaga xaqna uguma lihid, sidaad aragteen hadda culimadoo dhan ay halkaa ka sheegtay. Khasabna ma aha, hadday iyadu raalli ka tahay laa ba'sa, mushkila male. Gabadhu marka intay tiri waxay ahayd waa in idan layga qaataa. Waxay khaladay iyaduna idan bay qaadanaysaa markay rabto inay reerkooda cida keento. Haddii baahiyi jirto marka oo dhibaato noocaasa jirto oo daruuro noocaasa jirto, nooc ay rabto daruurada ha ahaatee, anigu dhowr qodobun baan sheegay, arrintaasi waa arrin khaasa, si gaaraa loo eegaya. Amaa sida saxda ahi diinta Islaamka wata, ayu sharcin hada? Hada sharcu lislaam aladi unzila calaa Muxamed sala Allahu alayh waalih wasalam, waana diintii ugu dambeysay oo soo degta, waana diin liljamiic ilaa qiyaami saaca. Intaasaan maanta odhanayaa. Dadka meelaha ka caycaytamaya, dib u daraaseeya arrimaha aad ka hadlaysaan. Wixii maanta ka horreeyey qofkii nagu khaldamay cafis weeye, laakiin wixii maanta.